الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan muran lahayn arrintaani inay munkar tahay, caqliga insaanka iyo diintiisa iyo dadnimada iyo akhlaaqda Soomaalida arrin aada uga fog weeyaan. Dadka madaxda ahay waxaa loogu talagalay dadka inay tusaale u noqdaan ee ayagu maaragtay lagu daydo, laakiin haddii qoobka ciyaarka iyo dumarka oo lala tunto iyo noocan dhaqankan oo kale ah oo maaragtay ay bilaabaan, maxaa loo malaynayaa mujtamacii iyo bulshadii oo kale ay mas-uulka u ahaayeen iyo dadkii loogu talagalay inay hogaamiyaan? Ma aysan habboonayn noocan oo kale inay u dhaqmaan. Waxay ahayd inay dadka tusaale u noqdaan. Waa arrintaasi laba midkood weeyaan: inaysan aaminsanayn falalkaani inay khatar yihiin ama dembi ay yihiin ama akhlaaqda ay kasoo horjeedo, oo ay raalli ku yihiin walaalahooda, hooyadood iyo gabdhaha walaalahooda iyo sidaan oo kale in loola qoob ciyaaro oo loola tunto, maaragtay garbaha lagu dhigo, lala ruxmo, inay aaminsan yihiin noocaas inaysan mushkilo lahayn. Arrintaas hadday aaminsan yihiin, waa arrin khatarteeda iyo aad iyo aad u leh. Aaminaadda noocan oo kale la aamino ama la banaystaana khatarteeda ayay leedahay. Qof kastoo islaamka wax yar ka garanaya ama akhlaaqdiisu weli baaqi noqotay ee aan la bedelinin, aysan isbedelinin, ama dareenkiisu dadnimo uusan khayirmin ama aysan isbedel ku dhicin, ma ogola hooyadiis in lala qoob ciyaaro, ma ogola gabdhahiisa in lala qoob ciyaaro, ma ogola in lala niikiyo ama lala tunto maaragtay hooyadiis iyo walaalihiis iyo abtigiis, habaryartiis iyo wax lamid ah. Gabdhahanina waa dad, dad baa dhalay, dad bay la dhasheen, dad bay u dhexeen, qaarkood waa xaasas weeyaan. Raggii xaasaskaa qabana ay meesha ay arkayaan dayuusnimo ka weyni iyo dadnimo ka xumi arrintaasi ma ay jirto. Waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waa dembi. Qofka in lala hadlaayo oo loo sheega xaqiiqadan waa waajib sharciga ah, waana waajib akhlaaqi ah. Dadka culimada iyo dadka duubabka iyo dadka mas-uuliyadda iyo nabadoonada dhammaantood waa masale waajib ku ah inay masaladan kale ay ka hadlaan, ay caddeeyaan. Dadka madaxda ahi inay noqdaan ayagu dadka ugu liitay fisqiga iyo faajirnimada dadka hor qaadaan waa wax laga naxo weeyaan. Haddii ay og yihiin arrintan inay khalad tahayna, waa masale iyaduna kasii daran oo keenaysa inay shacabkii maaragtay u hor qaadeen ee ayagu tusaale u noqdeen. Munkarku haddii qofku qarsado oo keligii leeyahay, waa arrimihiisu, waa waxba maaragtay waa la dhihi karaa ishaa laga laabanaya. Laakiin markay markhaati geliyaan oo dadka hortiisa arrintan oo kale kasoo jeediyaan ee la fiirsanayo, looguna maaragtay qanco, loo jadbooday, madaxa laysla galo, arrintu way ka khatarsan tahay intaas. Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiida dhammaantood dembiga waa loo dhaafaa, waa la cafiyaa, ilaa kooxda bannaanka keensata mooyaane, mujaahiriinta oo bannaanka dhigata. Marka masaladaasi waxaan leenahay waa masale khatar ah, nasiixay naga tahay. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala munkar looguma bedesho. Galmudug samaynteeda iyo isku dhaceeda iyo meel degan oo istiqraar iyo deganaansho leh waa midda la doonayay, laakiin waa Ilaahay baa loo baryaa subxaana wa tacaala, waddo xalaala ayaa loo qaadaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala istiqraar iyo deganaansho ku siiyona, Ilaahay baa lagu mahdayaa subxaana wa tacaala. Nicmadiisa laguma jasaaro, nicmadiisa lagama hor yimaado. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waddadan horaa loosoo tajribeeyey, kacaankii iyo gulwadayaashii iyo ereyada hadda aan maqlayo kale ahaaya horaa loosoo tajribeeyey, horaa loosoo qaaday. Waddadu wadda cusub ma aha. Marka waxaan u malaynayaa dad fara badan waddadii bay weli ay u jeelan yihiin, waddadii bay weli dadkaasi ay u jadbaysan yihiin, laakiin mirihii laga dhalay, laga dhaxlay iyo mirihii ka dhashay waad ogeydeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala anigii adinkaba idin weydiinaya dembiganaga Ilaahay inuu dhaafo, towfiiqda Ilaahna waafajiyo. Arrintaanina waa arrin aada looga naxo xaqiiqatan, keenaysa in dadku ay niyad jab ay ku abuuranto, carada Ilaahay meesha ay kusoo degato. Waxay ahayd inaad ducaysatiin, waxay ahayd inaad Alla baridiin, waxay ahayd, ma garanaysaa, Ilaahay saad ugu raalle geli lahayd inaad ugu dhawaatiin, laakiin fisqigan iyo faajirnimadan iyo noocan oo kale ahi waa wax laga naxo. Towfiiq Allah.